Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Mubaarag oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyay howlgalka waxaa lagu dilay afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku howlanaa in ay wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan wadooyinka dadka shacabka ay isticmaalaan, inay ku aasaan miinooyin si ay waxyeelo uga soo gaarto shacabka Soomaaliyeed ee maraya deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ee khatarta ku ah amniga shacabka iyo isku socodka wadooyinka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo amni la isku halayn karo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale adkeynayaan in howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa howlgallo kala duwan ay ka socdeen deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii la soo dhaafay ku dhex maray dagaalo aad u adag, kaasi oo khasaare kala duwan ay kasoo gaareen labada dhinac. Wixii warar ee kasoo kordhaa howlgalladaasi gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.